In ka badan 10 sano oo xayiraad ay saarnayd shirkadda Barakaat, dadka halkan jooga waxay dhammaantood u dabaaldegayaan in xayiraaddii laga qaado shirkadda Barakaat oo muddo dheer ka shaqaynaysay xawilaadda lacagaha. Munaasabadan waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha shirkadda Barakaat, mas'uuliyiin kala duwan oo kala matalaysa qeybaha bulshada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale. Xubno kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa si qoto dheer waxay ugu sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay shirkadda Barakaat.
Waxaan aada iyo aada Ilaahay ugu mahad celinaynaa culayska ganacsatada shalay gardarrada oo lagu maagay, maantana Ilaahay ka qaaday. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aada u bogaadinaynaa samirka gruubkii uu hogaaminaya Sheekh Axmed Nuur, samirkii ay muujiyeen iyo tawasulkii ay Ilaahay ku tawasuleen, Ilaahay suurto geliyeen. Ayagana waa ugu hambalyeynaynaa samirkoodii. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa abaalmarin wanaagsan oo muxuu ahaadee dib loo mahadiyo inay Barakaat Group u suurto gasho.
Waxaana aaminsanahay dowladda Maraykanku inay tahay dowlad u cadaalad fasha markii muwaadiniinteeda ay dhibaata la soo deristo. Sidaa awgeed inay waajib ku tahay wixii la xiriira wixii iyadu ay u aragtay inay qalad yihiin, haddana ay aragtay inay sax yihiin, in xaquuqdooda ay ku xukunto cadaaladda oo ay siiso ummadda Soomaaliyeed xaqeeda.
Laakiin Ilahay wuxuu na tusaayey inaan dul qaadan karna in kaleu na fiiriyo, waana na tusay. Waa dul qaadanay, waa u xamdinay, haddana waa u xamdinaynaa. Waxaa ayaga quluubta Ilahay muqallib alquluub waay, wuxuu quluubtooda geliyey inay maanta soo baxdo verdicteen kale oo ah xayiraaddii waa ka qaadnay, waana ma taqaannaa u garnaqaynaa, waana ka xunnay wixii ku dhacay. Laakiin ummaddaas Soomaaliyeed ee malaayiinta ee kan ugu yar $10 leeyahay, u malayn maayo in aan dhihi karno marka waana laga qaaday xayiraaddii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xogaa waa qaaday 20 sana xogaa, laakiin waa soo safar garan, waa aamuseynaa. We have to sue it, waa inaan sue garaynaa.
Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah guddoomiyaha shirkadda Barakaat ayaa ka sheekeeyay dadaaladii loo galay in xayiraadda laga qaado shirkadda Barakaat.
Waxaan ka dardaarmaya runtii waxaa waaye, number one, horta Soomaali haddaan nahay ha la iscafiyo, diinta Islaamkana ha lagu dhaqmo, ayadaa xal noo ah, xal ayadaa noo ah. Thaaniyan, in la maalgeliyo waddanka, in la maalgeliyo wax soo saarka, in la maalgeliyo. Hadda dhaqaalaheen wuxuu ku dhisan yahay oon ku nool nahay 90% waa lacagta ka timaada dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilashii gabdhaha dabadda ka shaqeeya ay soo diraan ayaa waddankan shida. Yani lacag aada 100 milyan ka badan ayaa bil kasta ayaa timaada. Lacagtaas $1 waddanka kuma haro. Marka wax soo saarka in la aado oo ma taqaannaa aan wax soo saarano oo xoolaheena ku noqono aada iyo aaday muhiim u tahay. Marka dhowgaas hadduu yimaado aniga halna kama rabo, $1 ka qaadan maaha. Waxaa looga shaqayn doonaa wax ummadda Soomaalida maslaxaddeeda bes.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa dhankiisa soo dhaweeyay xayiraadii laga qaaday shirkadda Barakaat.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Maantay wixaas oo dhan waa la qaaday, waxaana loo gudbay xornimo ayaa loo gudbay. Ilaahay mahadiis, fadliga Ilaahay ayay ku ahaatay.
Dowladda Mareykanka ayaa si cad u shaacisay in xayiraadii laga qaaday shirkadda Barakaat oo muddo ku dhow 20 sano xayiraad ay saarneyd kadib weeraradii mataanaha ahaa ee lagu qaaday Mareykanka 11-kii Sebteembar sanadkii 2001-dii. Balse arrintan ayay guul u arkaan saamileydii shirkaddan oo ka mid ahayd shirkadihii ka shaqaynayay xawilaadda lacagaha xilli adag oo dalka duruufo qallafsan uu ku jiray. Xasan Kaxye, Som News TV, Muqdisho.